Daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, waa 28-ka bisha lixaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Kuna soo dhawaada barnaamijkeena duhurnimo oo aynu ku qaadaa dhigi doono laba qodob oo waaweyn. Dabadbaxyada aad arkaysaan ee rabshadaha wata dalka Kenya ayay ka socdaan, in ka badan 35 county oo kala duwan ayay ka socdaan. Si kastaba ha ahaatee, Soomaalida ayaa ula iyo burar soo qaadatay oo hantidooda doonaysa inay difaacato, xilli cabsi weyn ay soo food saartay. Muuqaaladii ugu dambeysay ayaanu idinkaga haynaa oo Brit Somali TV si gaar idinkugu soo diyaarisay. Dhinaca kalena waxaanu eegi doonaa doorashada dalka Iiraan oo saaka loo dareeray. Qodobadaasi aanu waxooga ogaano. Waa kan Ustaad Maxamed Cawaale oo qodobadan si weyn oola socda. Ustaad, waa kusoo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdixaafid, waan dhowahay.
Salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan kaaga qaadnay, waa kusoo dhaweynaynaa. Marka hore, Kenya ayaa noo daran. Soomaali fara badan baa hanti kula. Waad arkaysa dadka Soomaaliyeed iyo cabsida soo saartay iyo siday u yaacayaan. Welina wax badan baa soo socda. Xaalkuwaase?
Xaaladda Kenya way kacsan tahay. Shacabkii Kenya, dowladdii Kenya way ku aad ba ugu kacday, iyada oo weliba ku andacoonayaan shacabku cashuuraad ay rabaan inay ku kiciyaan shacabka reer Kenya. Hase ahaatee, waxaad moodaa shacabkii reer Kenya in ay halis u yihiin iminka, oo qaar kolka horeba cadho gooniya amba maaragtay cuqdad gooniya u hayay Soomaalida magaalada Nairobi, weliba khaasan Isli, dhaqaalaha xoog u kicisay. Kenya oo dhan idhaaho dhaqaalahayga way taabatay, laakiin halisteeday leedahay. Waa annaga iminka arkayna, daawanayna. Xitaa waxaad moodaa askartiiba inay faraha ka qaadeen, ay shacabkii daayeen. Markay qabtaanba waxay ka leeyihiin inigan anagu ini dagaalamayna, dalkeeni waa lala wareegay, nolosheennii baa dhulka la dhigay, annagii waxaan noqonay dowladdii inay dad kale u adeegayaan, inay doonayaan inay lacagyo xoog la dul saartaan, oon annaguna weli aan ceeshadiina nagu kacday, cidna warba ka hayn, noloshiina nagu qaaliyeynayo.
Hagaag daawadayaal, dowladda dalka Kenya ayaa soo rogtay canshuur gaaraysa 2.7 billion, 2.7 billion. Dibadbaxayaashan ayaa isugu jira bulshada qaybaheeda kala duwan oo ay ka mid yihiin arday iyo weliba brofesoro jaamacado dhiga iyo sidoo kale dhakhaatiir iyo garyaqaano iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Looma kala harin. Suuqa bartankiisa ayay marayaan ciidamada, qaarkood deegta uu qoray u saaran yahay ee AK-47 iyo kuwo kale oo burar wata. Waad arkaysaan sida loo daawanayo oo la isugu soo baxay. Cabsi weyn ayaa jirta oo Soomaalida soo food saartay. Maxamed, Kenya iyo dabadbaxyada rabshadaha wata si fiican bay isku yaqaanaan. Tani maxay kaga duwan tahay kuwii hore?
Tani waxay kaga duwan tahay kuwii hore, waxay ahayd siyaasad lala kala safan jiray xisbiyada kala gedisan ee u ololeynaya amba u tartamaya madaxtinimada. Laakiin maanta tani waxay kaga gedisan tahay waa tu nolosha ay taabatay shacabka Kenyaanka, ceeshadoodii oo ku kacday inay ku midayso. Waxay xitaa ka walwalayaan, markaad akhridid saxaafadaha Kenya, ay ka cabsi qabaan in ay shacabkii kala jabnaan jireen maanta inay mid noqdaan. Maxaa keenay bay yidhahdeen. Xitaa reer galbeedku xitaa ka walwal qabaa, waayo Kenya waa dal UN-ta xagga Geeska Afrika. Xitaa iminka waxaa lala rabay Kenya markii dhaweytu uu madaxweynuhu Ruto yimid ay Washington DC in looga dhigo madaxa ida regionka, Ethiopia laga wareejiyo. Ethiopia kolkii hore ahayd, haddana maanta wataa waxaa timiday inay shacab midaysan. Marka tani waxayba u badan tahay bal anugu aan ka cabsi qabaa, cabsi igama amba aan ka walwal qabaa inay dowladda idina iminka dhisatay ba ay ku rogmato. Isaguna uu ku degdegay madaxweyne Ruto lacag dadkii oo ceeshadiiba weli laga qiimaheegii laga dhimin inuu ku daro, sidaa sheegtay, $2.5 billion uu yidhaa waa inaan raise gareeyaa oo maaragtay dowladdii ku maamulnaa. Taasina waxay ku samaysay backlash culus bay ku noqotay oo isaga.
Waaya daawadayaal, soo dhawaada. Haddaad Kenya joogtaan, ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga. Dad fara badan oo Soomaaliyeed oo sharfan ayaa Brit Somali TV kaga xiran dalka Kenya. Marka fadlan nala wadaaga fikirkiina iyo aragtidiina saad u aragtaan cabsidan Soomaalida soo food saartay. Dabadbaxyadana waxay isku bedeli karaan. Waxaynu la soconaa inay leeyihiin dabadbaxyaashu haatan waxaynu doonaynaa William Ruto gebi ahaanba inuu iscasilo sida ugu degdega badan. Dabadbaxuna joogsan maayo, xaalku cirka ayuu isku sii shareerayaa.
Maxamed, Soomaalida maxay ogaga dhigan tahay markaynu eegno xaaladda ay ku sugan yihiin? Malaayiin lacag Soomaaliya ay leedahay ayaa halkan la geliyey. Daarahaas aad arkaysid, dhowr iyo 30 sano kahor baan Kenya martegey, iyo maanta say Soomaalidu u dhisatay waa kaaf iyo kala dheeri. Beriga hore waxay ahayd meel yaroo xaada Islii meesha la yidhaahdo aan jirinin oo dhiidhigu ilaa lugaha ku istaagayo. Haatan waxaa muuqata Soomaalidu inay dhisteen. Maxay kaga dhigan tahay Soomaalida is leedahay markaad dhinaca dhaqaalaha iyo ammaanka aad ka eegtid iyo horumarkaba?
Horta Soomaalidu waxaa dee aan la dafiri karayn inay dhaqaalihii Kenya ay xoog u taabteen, shaqa abuurkeeda, maalgelinteena waa annaga aragnay moolalka idile ka dhisan shaqaale. Laakiin haddana waxaad moodaa dad waxaa jira Kenyaan oo waayadanba ambaha ka hadlaan baraha bulshada oo soo badanayey oo ku kicinaya say shacabka u kiciyaan amba ay abuuraan wax la yidhaahdo Kenya nationalism, inay lahaayeen Soomaalidii dhulkaygii bay la wareegeen, wax kastay iyagaa qaatay, dhismaha waddanka dhulkaygii bay nagala wareegayaan. Haddana dee anuu uma arko impact weyn ay ku samaysay siyaasadda Kenya. Mathalan, waxa isbedeli lahaa haddii ay Soomaalidu baacmishar bay samaysanayaane, anuu ma garanayo de malaa waa laigaga fiican yahay inay samaysteen sida iminka Yuhuudda oo kale iyo Hindida oo kale iyo waddanada kale markay tagaan waxay samaystaan iskaashato xoog leh oo siyaasiyiinta maalgeliya ee ku sameeya waxa la yidhaha saamayn. Saamayntaasina waxay taaban lahayd xitaa Soomaaliya taaban lahayd, oo madax kastoo yimaada Soomaaliya faragelinta uu ka yareyn lahaa hadday ku leeyihiin xoog ama quwad siyaasadeed. Taa weli may gaadhin, laakiin waxaan uga cabsi qabaa sidii tii waagii ku dhacday oo kale Hindida waddanka Uganda, in marka qaarkood iyaga lagu soo jeesto. Markastana anu waxaan ku adacooda aan maaragtay ku dhiirigeliyaa maalgelinta intaa leegee la gelinayo. Anuu cabsi ma gelinayo, waan aad baan waan ku farxaa oo aad iyo aad ba wallahi yani haddii dalalkeena inta ay gelin lahaayeen lacagta xoogga la gelin lahaa, waxaa laga yaabaaba inay Soomaaliya soo noqon lahayd. Iminka magaalooyinka maaragtay Muqdisho, Garowe, Boosaaso, Kismaayo, waxaa laga yaabaa inay shaqaale dhalinyar badan abuuri lahaayeen. Ta kale xitaa Kenya dhul idiloo Soomaaliya jirta, NFD dhulka qudhooda xitaa inay gashadaan baa loo baahay. Haddii meelahan halis ku noqdaan, inay xaggaa ula cararaan dhaqaalahooga. Mar kastaba waa Africa in la iska ilaaliyo oo la foojignaado. Wixii ku dhacay waa niga ognay Soomaalidii South Africa lagu ogaarsanayay, lagu leynayay. Marka waa inaad saameyn aad ku yeelataa siyaasadeed haddii lacag intaa lagaad gashanaysa dalkii.
Daawadayaal, sida idiin muuqata muuqaaladan, ganacsiyada oo dhan way xirxiran yihiin gebi. Haddaad eegtid dhinaca midigta ama bidixda meeshaad screenkaaba ka daawanaysid, gidaarada ka dambeeya dadka, shuttersku ama albaabada waaweyn ee markaa lasoo dejiyo dhan ganacsiga waa xiran yihiin. Suuqu waxa weeye dan baa laga dhigay, cabsi jirta in markaa la boobo ama la birdhaqaysto ayaa laga baqanaya. Maxamed, waxaa tiri madaxweynaha Kenya markii uu tegey Maraykanka cimaamadii Geeska Afrika la saaray. Haddii aan kula kaftamo, inkastoo aad Maraykan tahay, cimaamadaas Soomaaliya in la siiyey ku habboonay Soomaaliya waa lagula dulkufay odayg.
Hadde Soomaaliya waxay ku xidhan tahay dee iyagu siday roolka uga ciyaaraan. Isaga waxay u arkeen dal degan isku xidhan. Iminka ma garanaya inay de iminka kala noqon doonaan, laakiin way ku habbooneed in la saaro Soomaaliya in la saaro. Anigu inkas aan aniguna bal Soomaalidan la kaftamay, hadduu Farmaajo sii joogi lahaa waxaa laga yaabaa inuu cimaamada isaga la saari lahaa siduu dadka iskugu soo dhaweynayay. Laakiin hase ahaato Kenya waxay bedeshay Ethiopia. Siyaasadana waxaa keenahayd siyaasadii wuxuu ahaa Bill Clinton markay Africa Cold Warkii markuu dhammaaday kadib, Africa saan u controli karnay bay wayna region region u kala qaybinaa. Regionka East Africa Malasiya baa loo dhiibaya. Xitaa waaga waxaa ka mid ah xitaa Eritrea, madaxweynaha Isaias Afwerki. Waxaan xasuustaa New York Time 1993gii labadoodii bay intay soo galeen baa layidhi "The new young generation leaders of Africa" bay yidhahdeen. Oo xitaa Isaias Afwerki waxay ugu yeeri jireen, waxay yidhahdeen maaragtay "The George Washington of Eritrea" bay ugu yeeri jireen. Marka waxaad moodaa iminka inuu shiftigii la caleemo saaray ama ciyaamadii la saaray Ruto. Rutona waa kan, waa nin deg deg badan. Isaga uma malaynayo ninkani uu khuburo u leeyahay dal maamulkeygii. Kolka aad aragtid dhaqaalihii oo sidaasa.
Oo dadkii ceeshada cirka uga kacda, haddana cashuur lama dul saaro, waaba laga yareeya.
Waaya daawadayaal, wax allaale iyo wixii kusoo kordhaa dibadbaxyada rabshadaha wata ee Kenya ee la doonayo madaxweynaha in xilka loogaga xayuubiyo waynu idinla soo socodsiin doonaa. Waxaa xusid mudan maalintii shalay ahay marka uu hadlay inuu yidhi 27-kii bishan haatan aynu ku jirno 2024-ka uu yidhi saxiixi maayo, laakiin ma uusan oranin gebi ahaanba waa laalayaa oo sharciga waa la hirgelin maayo, maadaama isagoo awoodda buuxda uu leeyahay. Sidaas awgeed waxaa laga baqayaa baarlamaanku intuu soo farsameeyo in dib loogu soo celiyo. Haatan kursigiisii ayay ugu yimaadeen. Dabadbaxyada joojin mayno. Nairobi oo keliya maahan, 35 county ayay dabadbaxyadu ka socdaan. Dalka Kenya oo dhanna waa 47 county, 35 ayay dabadbaxyo joogtaa ka socdaan oo rabshado wata. Wixii kusoo kordha dib baan idinkala socodsiin doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Maxamed, qodob kale oo muhiimadiisa leh ayaa saaka taagan. Dowladda dalka Iiraan waxaa loo baxay, waxaa loo dareeray saaka, doorashooyinkii ayaa loo dareeray. Maxaynu la soconnaa?
Waa runtaada. Sidaan arkaynaba, Cabdixaafidow, afartaa shaksi ku looltamaya madaxtinimada Iiraan oo u fasaxaya qodobka dastuurka Iiraan, qodobka 131, oo waktigeygiina la cayimay ay wadaan, horta waxay welwel ku dhalisay, haddaan idhaahdo, waddanadii reer galbeedka oo barobaganda afuufaya oo le maaragtay kolleyba waxaa soo cayimi doona, maaragtay, bay leeyihiin Cali Khamenei. Anuse ma qabo, waayo maanta Iiraan populationkeygu wuxuu gaarayaa, sida iyaguba ay ku sheegayaan, haddaad eegtid waddanada reer galbeedka, kolle waxay leeyihiin waa 88 milyan, kolle waxay leeyihiin waa 89 milyan, laakiinse waxay isku raaceen in inta is maaragtay diwaan gelisay ee codaynaysa ay yihiin 61 milyan oo Iranian ah. Jawiga markaad eegtid, Cabdixaafidow, jawigu waa jawi aad u degan. Waxaad moodaa inay dadkii Iraniyaanku ay u samaysay, Allah u naxariistay geeridii ku dhacday madaxweynihii iyo wasiirkiisii arrimaha dibadda helicopterku la rogmatay, inay waxaad moodaa ay uga tusayaan adduunyada amba khaas ambaan idhaahdo cadowga Iiraan in ay dalkooga ay u soo jeedaan. 61 milyan waa dad badan weeyaan. Waxaan rajaynaynaana insha Allah oon qabaa si fiican inoogu dhaco, maxaa yeelay Iiraan lamid maaha wadanada kale ee amba jaarka la'a. Horta nin qura wadan uu maamula maaha, waa wadan boqolaal amba kumeeyo rag iyo dumarba ay maamulaan. Balancena waxaa jira, maaragtay, aan ognahay supreme leaderka xafiiskiisa, madaxtooyda, iyo haddana maaragtay waxaa jira madaxweynaha baarlamanka, haddana waxaa jira guddoomiyaha maxkamadda sare. Marka balance waxaa jira ayna wax dhibaato ah soo gaadhayn oo waa hore ay ka tanaasuleen, dastuurkoogana ay si aan caadi ahayna u ilaaliyaan. Marka anigu waxaan qabaa si wanaagsan bay, laakiin ciddii soo bixi doonta, it is too early to tell. Waa waqtigan iminka will be too early, laakiinse waxay u badan tahay, aan odhan karaa, maaragtay, shaksi ahaan jiray amba madaxweynaha ku-xigaha iminka amba shaksi ahaan jiray scientist, kaasay waxaad u malaysaa yidhahdeen shacabka Iiraaniyaanku aada ugu.
Waay Maxamed, dabcan doorashadan gobolku il gaara ayuu ku hayaa, hadday ahaan lahayd Sacuudiga, hadday ahaan lahayd Israa'iil, wadamada kale oo ku hareersan il gaara ayay ku wada hayaan, reer galbeedkuna il gaara ayay ku hayaan. Waxyaalaha sida gaarkaan is leedahay way u eegayaan maxaa ka mid ah?
Waxay horta ka dhaqaaqaan Iiraan ideology ka dhaqaaqaan. Shaksigani ma yahay shaksi xag jira mise shaksi moderate bay yidhahdeen. Iminka Axmedinajaad iyo Cali Azerbajani iyo waxay odhan jireen waa shaksiyada maaragtay xag jirka ee u dhow Cali Khamenei iyo xafiiskiisa yidhahdeen. Shaksiyada kale waxay yidhahdeen waa shaksiyaal waxbartay, waa siday sheegayaan saxaafaduhu, laakiin ujeedadoodu waxa weeyaan maarata ila meel kale ka galaan male oo amba ay maaha shaksiyaad wadano kale ay gacanta ku dhigi karaan oo ay lacag siin karaan amba ay usoo mari karaan maaragtay ideology. Ideologyga meesha ku dhisan waa Islamic revolution, waa Islamic wey, waa diiniyan. Dastuur baa jira, waxaana jira blueprint bay leeyihiin una dhaafi karaynin.
Dastuurka kuma xadgudbi karo. Hadduu ku xadgudbo, waa inuu madaxweynuhu casilaadiisa ka helaa, warqadana wuxuu geenaya Cali Khamenei uu isku casilayo. Marka waa la kala samey, laakiinse iyagu waxay ku qiimeeyaan ay doonaan haman idhaahdo inay ku influence gareeyaan, ay fikradahooga ay la wadaagaan, idhaaheen kani waa moderate iyo waa sidaanaba noo kala jebi karaan, maarata, waa Sunni iyo waa Shiica noo kala jebiyaan, taasay rajaynayaan. Laakiinse taas way xidhan Iraaniyaanku. Shakhsiyaad baa jiray, professeeraha, nin waali maarata, xitaa Axmedinajaad uu igaga shubtay odhan jiray, oo ay reer galbeedku buubuunin jireen, oo waxaa lagu tuumin jiray waxa waxsiiya la odhan jiray maaragtay Cimaaraadka. Waxaasoo dhan waa lasoo gebagabeeyey. Nimanku waa iskula fikrad, meel qura u wada socdaan, laakiin waxay ku tartamaan: anuu wadadan baan maray, anuu wadadan baan maray. Sida uu dhaqaalaha u kobcin lahaa bay ku tartamaan. Iyo militariga weliba muhiim, difaaca Iiraan. Maantana weliba qaar waxay xitaa ololaha ku samaynayaan waa inaan ka daba tegnaa oon punish garaynaa dadkii ka dambeeyey hadday jiraan, oo in la sheego ciddii ka dambeysay dilmadii hadday jirtana. Marka waa election, waa campaign ay ku galayaan, laakiinse nin walba waxaa loo tartamayaa nin walba inuu pro Iran uu yahay.
Waa gartay. Daawadayaal, natiijooyinka horudhaca doorashada Iiraan insha Allahu tacaala halkan ayaan kusoo gudbin doonaa iyo tan ugu dambeynta intaba. Waxaa kaloo xiise gaara leh 4-ta bisha Julaay 2024-ka doorashadii Boqortooyada Ingiriiska ayaa laftigeedu dhacaysa. Ayada laftigeeda waxaanu idiin hanaa rag khubaro ah oo markaas si weyn u faallayn doona cidda guulaysata iyo markaas campaignka ama ololaha doorashada qolo walba waxay soo bandhigtay saacadaha iyo maalmaha u dambeeya. Si weyn ayaanu diiradda u saari doonaa. Halkan Soomaali aad u fara badan ayaa ku nool, saameyn toosana ay ku leedahay ciddii number 10 Downing Street fadhiisata.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay kasoo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.